Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay ka dambeyso dagaalkii shalay gelinkii dambe ka dhacay garoonka magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay toos ay u wadaan faragelin ay ku hayaan arrimaha Jubbaland, gaar ahaan khalkhalgelinta dhinaca amniga, kadib markii shalay dagaal uu halkaasi uu ka dhacay. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga digeen khalkhalgelinta amniga, iyaga oo sheegay in aan loo baahnayn xilligan in deegaanada Jubbaland la khalkhalgeliyo. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa u qornaa sidan: Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa mas-uuliyada ay ka saaran tahay sugidda amniga dalka iyo weliba dadka reer Jubbaland, ama mana ogolaanaysa ayaa layidhi wax kasta oo carqalad ku ah kala dambeynta iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo. Jubbaland waa maamul dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Waxaa dhacda baa layidhi in maanta oo ay taariikhdu ahayd 9-ka bisha shanaad 2019 ka dhacday gaariga diyaaradda caalamiga waa gagada diyaaradaha caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo, in mas-uuliyaddeeda ay dusha ay saaranayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo caddeyn u ah baa layidhi in ay dowladda federaalka ah ay ka shaqeynayso khalkhalgelinta amniga maamulka Jubbaland ayaa layidhi. Waxaa arrin cad ah baa layidhi in xukuumadda federaalku ay faragelin ay ku hayso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo horey madaxweynaha dowlad goboleedka uu warmurtiyeed uu uga soo saaray. Maamulka Jubbaland waxa ay ka digayaan bay yidhaahdeen khalkhalgelinta amniga xilli aan waa xilligan oo lagu jiro oo diyaargarowga doorashada xubnaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jubbaland, doorashadaas oo si xor iyo cadaalad u qabsoomi doonta iyada oo loo dulqaadan doonin baa layidhi ammaan waa wax kasta oo kasoo horjeeda arrimaha ammaanka ee Jubbaland. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamkaba aan ka dalbanaynaa in ay si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo weliba ficilada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya khalkhalgelinta amniga dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka yimaada arrimahaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay Jubbaland ee lagaga hadlayay dagaalkii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Mareykanka ayaa war ka soo saaray duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Bari. Taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee Africom loo soo gaabiyo ayaa waxa uu ka hadlay duqeyn ka dhacday, waa duqeyn dhinaca cirka ah oo Mareykanku ay la beegsadeen deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Africom waxa ay caddaysay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya 8-dii bishan duqeyn cirka ah ay ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ah ee Goolis ee gobolka Bari ee Puntland, sidoo kalena ay sheegeen saldhigyo ay ku lahaayeen kooxda Daacish. Duqeynta dhinaca cirka ah waxa ay ahayd mid aanu ku taageerayno dowladda Soomaaliya si ay ula dagaalanto baa layidhi Al-Shabaab, islamarkaana ay u wiiqdo awoodda. Waxaana ku dilnay 13 ka tirsan dagaalamayaasha Daacish, ayuu yidhi agaasimaha dhinaca sirdoonka u qaabilsan Afrika waa Africom, gaar ahaana qaaradda Afrika, Admiral Heidi Berg. Mareykanka ayaa muddooyinkii dambe waxa uu xoojinayay howlgallada dhinaca cirka ah oo ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay in lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo weliba kooxaha Daacish. Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah musharaxiinta maamulka Jubbaland, islamarkaana shalay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ciidan ilaalo u ahaa iyo kuwa Jubbaland ay isku dhaceen, islamarkaana khasaaro dhaawac leh uu kasoo gaaray halkaas qaar ka mid a askartiisa, ayaa sheegay in uu kula xisaabtami doono wixii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo sheegay in arrintan ay tahay mid wadada u xaaraysa dhibaato kusoo food leh deegaanada Jubbaland.
Magaalada Garowe ee maamulka Puntland waxaa weli ka socda shirka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waxaana la filayaa in maanta lagu soo gebagabeeyo magaalada Garowe. Shirkan ayaa qaatay waqti dheer, waxaana sidoo kale ka qaybgalaya madaxda dowladda federaalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Kulamo gaargaar ah iyo mid guud oo la isku arkay ayaa ka dhacay magaalada, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin wax natiijo ah oo kasoo baxay shirarkaas. Hase ahaatee, warar xog ogaal ah waa ila xog ogaal ah ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in maanta lagu soo gabagabeeyo Garowe shirkii muddada dheer kaga socday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyada oo shirkan laga soo saari doono warmurtiyeed qeexayo waxyaabihii lagu heshiiyey. Shirkan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa ah kii ugu wakhtiga dheeraa ee abid ay yeeshaan ama dhexmara madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Halka warkaas subaxnimoodan kaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Maraykanka ayaa sheegay inay qabteen markab ay leedahay Kuuriyada Waqooyi. Maraykanka ayaa tilmaamay inuu qabtay markab xamuul ah oo ay leeyihiin Kuuriyada Waqooyi, iyadoo ku eedeysay inuu meel uga dhacay cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran. Waaxda cadaaladda ayaa sheegtay in markabku uu waday dhuxul dhagax, taasi oo ah waxa ugu badan ee ay dibadda ay u dhoofiso Kuuriyada Waqooyi, balse ee Qaramada Midoobey ee cunaqabateyn ay saartay. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay markabka ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu qabtay Indonesia bishii Abril ee sanadkii 2018-ka. Waa markoodii koowaad ee ay Maraykanku ay qabato markab Kuuriyada Waqooyi ay leedahay oo loo haysto in uu jabiyey cunaqabateynta caalamiga ah ee saaran. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo uu sii xumaanayo xiriirka labada dal u dhexeeya, waa Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Kulanka ay yeesheen hogaamiyaasha Kuuriyada Koonfureed, waa hogaamiyaasha Kuuriyada Koonfureed ama hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed Kim Jong Un iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa waxa uu ku dhammaaday isaga oo aan wax heshiis ah aan laga gaarin bishii Abril, waa bishii Febraayo, iyada oo Maraykankuna uu ku adkeysanayo in Kuuriyada Waqooyi ay ka tanaasusho hubkeeda nuclearka ah ee Pyongyang, waxaana ay dalbatay in laga dabciyo cunaqabateynta saaran wakhtiga dheer. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba hub oo hal toddobaad gudihiisa. Arrintanna waxaa si weyn loogu arkaa isku day uu dalkaasi uu ku doonayo inuu Maraykanka uu cadaadis uu ku saaro in ay is-afgarad uu dhex maro. Markabkan oo la dhaho West Honesty ayaa waxaa markii ugu horreysay la qabtay sanadkii hore. Maraykanka ayaana waxa ay codsadeen ogolaashiyihii uu kula wareegi lahaa bishii Luulyo ee sanadkii 2018-kii. Indonesia oo qabatay ayaana markabka waxa ay wareejisay, haddana waxa uu kusii jeedaa dhanka dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa shaaciyey inay ku dhawaaqi doonto markabkan inaysan wax shuqul ah aysan ku lahayn ama ku lahayn gantaalada tijaabinta ee Kuuriyada Waqooyi. Warkii subaxnimo idinkaga imaanayay Dalsan waa naga intaa. Ciddii uu sheegay waxay dib kaga heli kartaa bogayga wararka ee radiodalsan.com.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado Dalsan Radio.
Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa Radio Dalsan, booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar degdeg ah iyo warbixinno xaqiiq ah.